Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey saddex sharci oo muddooyinkan ay ka doodayeen. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa faahfaahinta warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankii maanta xildhibaanada ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana loogu hadlay ajandayaal dhowr ah oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka sharciga iibka qaranka iyo wax ka beddelka sharciga furdooyinka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa maanta akhrinta saddexaad marsiiyey hindis sharciyeedka jaangooynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Ka hor inta aan la ansixin ajandahan ayaa waxaa ajandayaashaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii maanta xaadirka ahaa kulanka baarlamaanka.
Kala duwan, gaar ahaan ganacsatada, cabashooyinkii ugu badnaa ay soo gudbinayeen waxaa ka mid ahaa dhibaatada ka haysata badeecadaha ee soo dega dalkan, ay ugu horeeyeen cunooyinka, daawooyinka iyo agabka dhismaha, intaba tayooyinkoodu ay aad u hooseeyaan. Sidaa daraaddeed waxay codsanayeen sharcigan in loo meelmariyo oo la dedejiyo. Sidoo kale waxaa aan xusid mudan, ganacsatadii aan la kulmaynay waxay ka cabanayeen badeecadaha dalka ay ka qaadaan, gaar ahaan sida aargoosatada iyo waxa la mid ah. Nin ganacsataa ayaa inoo yimid waddanka Hindiya oo keliya, hal shakhsi wuxuu yidhi $2 milyan baa igaga xaniman. Ganacsato Soomaaliyeed oo geeyey oo halkaas hantidoodii geeyey, ayagoo lagu xojeeyey quality-ga shayga inay Soomaaliya quality control lahayn ama shahaadooyinkii tayo dhowrka aysan lahayn.
Waa inay jiraan wax furdooyin oo uu xukumayo agaasime ugu mas'uula wasaaradda maaliyadda. Ereyga sarkaal idman waxaa lagu bedelay agaasime, wasiirkana waxaa lagu bedelay wasaaradda maaliyadda. Qodobka afraad, canshuurta kastamka. Canshuuraha kastamka waxay noqon karaan kuwo gaar ah ama qiyaasta qiimo shay, waxaana lagu soo rogi karaa, laguna nasakhi karaa ama wax loogu bedeli karaa wareegto sharci ah. Canshuurta furdooyinka waxay noqon kartaa mid cayiman iyo mid qiimo ku salaysan, waxaana lagu soo rogi karaa, laguna burin karaa, waxna loogu bedeli karaa sharci canshuureed oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Hagaajin nuxureed iyo mid erey bixin ayaa lagu sameeyey. Qodobka shanaad, wakhtiga lacagta la bixinayo ayaa hagaya nisbada reed canshuurta. Qodobka shanaad, wakhtiga lacagta la bixinayo ayaa hagaya qiimaha reedka canshuurta.
Dood dheer kadib ayaa guddoonka cod u qaaday meelmarinta hindis sharciyeedyada kale ah wax ka beddelka sharciga iibka qaranka iyo wax ka beddelka sharciga furdooyinka, waxaana xildhibaanada ay cod ku meelmariyeen hindis sharciyeedyadaasi. Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Cabdulaahi Cali Xasan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir, iyagoona ka mahadceliyey ansixinta ajandihii maanta.
Sharaf weyn inoo ah maanta in Golaha Shacabka uu ansixiyey sharciga jaangooynta tayadhowrka Soomaaliyeed iyo hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Runtii sharcigan oo muhiimad aad u ballaaran ugu fadhiyo dadka Soomaaliyeed. Sharcigan wuxuu muhiim u yahay dhoofinta wax soo saarka dalkeenna, wuxuu muhiim u yahay oo kale bedqabka iyo caafimaadka dhammaan dadka Soomaaliyeed. Runtii la'aanta sharcigaani waxay dhaxal siisay ganacsatadeenna inay waddo aad u dheer u maraan dhoofinta badeecooyinkooda. Runtii sharcigan maanta waxaan rabaa inaan anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan mahad ballaaran u celiyo mudanayaasha guddoonka iyo mudanayaasha Golaha Shacabka, runtii oo sharcigaani.
Golaha Shacabka oo runtii nagala shaqeeyey dhammaan shuruucdii ay ku xiraayeen arrimaha deyn cafisku, aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.